Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Puntland oo weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku qabtay shir jaraa'id oo uga hadlayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee sarifka lacagta doolarka iyo jaangoynta shilinka Soomaaliga. Cabdulaahi Cabdi Xirsi, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Puntland oo warbaahinta la hadlayey, ayaa faahfaahin ka bixiyey go-aanka ay dowladdu ka gaartay sarifka lacagta doolarka iyo jaangoynta shilinka Soomaaliga.
Go-aan ka soo baxay wuxuu ahaa in sarifka doolarka la xakameeyo, sidaasi lamidana si loo xakameeyo lacagta Soomaaliga qiimo loogu yeelo. Waxaa la isla qaatay inaan sahalka ama lacagta mobile moneyga aan lagu diri karin $1 iyo wixii ka yar inaan lagu diri karinin, oo la isticmaalo shilin Soomaali, taasoo la doonayo shilin Soomaaligu inuu isticmaalkiisu bato, qiimihiisuna kor u kaco. Dowladda Puntland, saa ula socotaanba, bankiga dhexe lacagta wuxuu ku sarifaa halkii doolarba 35,000 oo shilin Soomaali ah, si uusan shilinku u qiimo dhicinin. Dowladdu siyaasad fiican ayay ka qaadatay xoojinta iyo isticmaalka iyo tayeenta shilin Soomaaliga. Sidaasi lamida ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxaa lagu wargelinayaa shilin Soomaaligu inuu yahay lacag la isticmaalayo, cid isticmaalkiisa ama joojisay ama diidana aysan jirin. Dowladdu ay ugu horeysana ay ku qaadayso, haddii dowladda hoose noqon lahayd iyo hadday kastamada noqon lahayd iyo meelo badan uu ka shaqaynayo. Waxaan doonaynaa marka oo fariin ah u faraynaa ganacsatada iyo sarifleyda iyo mujtamacaba inay lacag Soomaaliga isticmaalaan, lacag Soomaaliga ay qaataan, lacag Soomaaliga uu noqdo lacagta waddanka uu noqdo. Saa waxaa ogtihiin saameynta uu ku yeeshay suuqa, oo ah in ay suuqii ay dadka qaswadayaala ka faa'iidaysteen oo warar beena ay soo geliyeen oo ah dowladdu inay joojisay lacag Soomaaliga. Taasna waxba kama jiraan. Lacag Soomaaliga wuu shaqaynayaa, meel kastana waa ka shaqaynaya, waana lacagtii waddanka. Maadaama hadda uu hirgalay go'aankii ahaa in $1 iyo wax ka yar aan lagu isticmaali karin, runtii waxaan u mahadcelinaynaa hay'adaha isgaarsiinta oo arrintaa fuliyey. Runtiina wada shaqayn dhow ayaana dowladda kala dhexaysa, awaamiirtiina siday u qaateen. Waxaana isha ku haynaynaa cid kasta oo isku dayda marketka ama suuqa inay khalkhal geliso oo ama dowladda iyo dadka war beena u kala abuurto, sida hadda dhacday ahayd maalmihii lasoo dhaafay in lacagtii la qaadan waaye oo dadka lagu yiri dowladda ayaa joojisay. Taas aan waxba ka jirin. Lacagtaa waa shaqaynaysaa, wayna shaqayn doontaa, dowladduna doorkeeda way qaadanaysaa.
Toddobaadyadii u dambeeyey guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland, waxaa ka dhacayay dibadbaxayaal ay dadweynuhu ku dalbanayeen in dowladdu wax ka qabato sicir bararka baahsan ee ka jira Puntland. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.